Kan maanta ay iskugu yimaadeen wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in wasaaradda ay dib u howlgelin ku samaysay xafiiska kala dirista iyo qaybinta gaadiidka xamuulka ah iyo inay aqoonsatay wasaaraddu dalladda shirkadaha gaadiidka xamuulka ah. Kulanka kadib ayaa waxaa laga akhriyay halkaasi war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda, waxaana warbaahinta u akhriyey Muxudiin Xuseen Cusmaan.
Warqadan waxay ku socotaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ah: Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Dalladda Shirkadaha Transportationka, Taliyaha Qeybta Guud ee Booliiska Gobolka Banaadir, Taliyaha Ciidanka Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka Traafikada, Maareeyaha Dekedda Muqdisho, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka. Sidoo kale ogeysiinta waxaa leh Hantidhowrka Guud, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Wasaaradda Amniga Qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Taliyaha Ciidanka Nabad Sugidda Qaranka iyo agaasimayaasha iyo wasiirada Wasaaradda Gaadiidka. Sidoo kale ujeeddada warqaddu waxay tahay dib u howlgelinta xafiiska kala dirista iyo qaybinta gaadiidka xamuulka oo horey loo oran jiray Official Transport. Sidoo kale waxay ujeeddadu xusaysaa aqoonsi la siiyey dalladda shirkadaha daabulka xamuulka dekedda ee dhowaan loo dhisay.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Isaaq Fanax oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inay aqoonsadeen dalladda shirkadaha, islamar ahaantaana ay si cadaalad ah u maamuli doonaan dadka Soomaaliyeed ee gaadiidleyda ah kuwa u shaqo taga dekedda Muqdisho.
Guddiyo la saaray, shaqooyin badan la qabtay kabacdi, wasaaradda waxay gaartay go'aan. Go'aankaas oo qoraal ah, dhammaan mas-uuliintii qusaysina warqadahaas waa loo wada gudbiyey. Ayadoo qoraalan xoqeynta ayaa idin akhriyi doonta Ilahay idinkiis. Annagu waxaan doonaynaa oo keliya in ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad hesho. Dadkaa Soomaaliyeed halkaa ku wada baaba'san inuu nin maaragtay oo gaariga uu leeyahay 30-ka maalmood bishiiba shaqaysto nina gaajaysanaa way. Waxaan diidanahay in dadka Soomaaliyeed ay u wada sinaadaan. Annaga dadkaa Soomaaliyeed baan u adeegnaa, qof uma adeegna. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan gaadiidleyda dadka ugu dacwada badan inay yihiin ayaa lagu tilmaamaa. Waxaan ka doonaynaa inay nidaam ku shaqeeyaan.
Dib u howlgelinta xafiiska kala dirista iyo qaybinta gaadiidka xamuulka ah ayaa imaanaya xilli ay maalmahanba isqaqabsi ka taagnaayeen nidaamka iskaashitooyinka. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.